Raxmaan iraxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa halkan kaloon salaamayaa ummadda reer Khaatumo, SSC Khaatumo. Waxaan halkan ka salaamayaa, maxaanku idhahda, ummadda reer Awdal. Waxaan gaar u salaamayaa ummadda Awdal State. Waxaan leeyahay ummadda Soomaalinimada jecel ha noolaato. Halkani waa Gooja Cadde. Waad arkaysaan raggani iyo ag joogaa waa raggii geesiyaasha ahaa ee ummaddooda u soo dagaalamay, ee maanta guusha wata, ee xoreeyey, oo meeshana hoobiya kaga soo madaafiici kaga soo dhacaysa magaaladooda. Wixii joogay ee baadilkaha ka xaaqay ee ka dhammeeyey weeye. Waxa weeye, waxa aan aad iyo aad aniguna ugu hambalyaynayaa sidaa ay yeelaan. Waxa kale oo aan qalbigayga ku jira inaan arko ummadda reer Awdal oo sida raggaasoo kale ah iyaguna xoroobay oo, maxaan ku dhahay, gobonnimo qaatay aan arko. Ma rabo inaan $100 intaa la siiyo ummad Soomaaliyeed lagu soo diro inay reer Awdal ahaadaan oo meelaha bannaanada ay ku dhintaan sidii waraabaha. Waxa weeye, ma rabo in, maxaan ku idhaahdaa, ay u shaqeeyaan ummad ama qabiil qabiilkooda la mida oo weliba kooda uu ka taariikh dheer yahay. Waxa weeye, maanta markaa guusha halkaas waxaan jeclaan lahaa iyaduna Booraman inay guushaasoo kale maanta ka dhici lahayd. Insha Allahna way ka dhici doontaa. Waxaa kaloon la hadlayaa kuwa intay Somaliland lacag ka qaataan meelaha jooga ee Gadabursiga iyo ummadda Gadabursi meesha keliya u hadasha ee ay ka dhaqdhaqaaqayaan ee Awdal State layidhaah hagadaamada iyo lugajiidka ku haysa, ee haddana Ottawa intay u fadhiisatay Awdal State Movement wax laydhaha sameeyey. Annagu waxaanu nahay Awdal State of Somalia. Waxyaabaha magacda garaca ah ee ay sameeyeen waxaan uga digaynaa ummadda reer Awdal. Lacagta waxa le, maxaan ku idhahdaa, Somaliland. Lacagta waxa siisay Somaliland. Waan ognahay shirkoodii inuu fashilmay. Waan ognahay inay hadhowna fashilmi doonaan. Ninku haddaanu xaqudiri lahayn kolleyba wuu fashilmayaa. Waxa weeye, Somaliland way burburtay, qabaa'il bay u kala baxday, waynu arkaynaa halkay marayso. Habar Yoonis waxay rabtaa dhulkeedii inay iyadu inay u xor noqoto. De hadda Awdal iyo Salal iyo Gebilayna waxay Gadabursigu waxuu noqon doonaa xor. Maxaan ku idhahdaa, Khaatuma waa tan, dabayl caafimaad baa jirta. SSC waa kaa raggeedii, waa kaa dhulkeedii. Meeshii laga joogay qashinkaa ay iyagu kaga tegeen baa ku hadhay. Dabayshaa socota waa tii xornimada, waa xor waddankani. Wixii ka dhintayna way u faataxaynayaan, waxa dhaawacana Ilaahay ha u bogsiiyo. Meeshana mar kalean idinku celinayaa, waa Gooja Cadde. Beebeegii xoreeyey waa kan, baabuurtii iyo raggii xoreeyey waa kuwan, madaafiic qoryihii waa kuwan, dee ragguna waa kuwan raggii xoreeyey ee habeen iyo maalinba u soo jeeda ku dagaalamayay. Marka waxaan idin leeyahay reer Awdal, idinkuna dee hadda idinku weliba nimankani meel banay ku dagaalamayeen, buuraad leedihiin, biyaad leedihiin, bad baad leedihiin aad hub ka soo dejisaan. Dadkiin Etoobiya dad jahliyad weyn oo idiin degan baad leedihiin hadday wax tarayaan. Waxaad leedihiin Jabuuti baad degantihiin oo jahliyadii joogtaa, hadday idin caawinayaan oo ay hagaardaamada idinka daynayaan, hagaardaama unbaaba idinku hayaan. Marka waxa weeye inaad sida raggan isku xoraysaan. Mar labaad waxaan idinku celinayaa inaad sida raggan isku xoraysaan. Mar saddexaad waxaan idinku celinayaa inaad sida raggan isku xoraysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Koodii marka waxaan leeyahay Muuse Biixi dad kale iyo hub kale ha iska keen.
Afar qaybood haddii loo dhigo, hal qaybayna dir oo dhan iska celinayn. Marka ciidanka jiidda hore ku jirana waxaan leeyahay waa laidin garab taagan yahay, hore u baxa, hore u socda.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa aragtidooda ka dhiibtay ciidamada xaddhaafka ee ku sugan magaalada Laascaanood, kuwaasoo ay shacabku fareen in ay tagaan jiidda hore oo uu ka socdo dagaaladu. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka oo aragtidooda ka dhiibtay.
SSC Khaatumo waxaan ku bogaadinayaa in laga saaro ciidamada magaalada Laascaanood, la geeyo furimaha dagaalka oo ciidamada tan hoganaya magaalada gudaheeda laga saaro.
Waxgaradka, garaadada, isimada, intii wax taqaan oo dhan iyo madaxweynaha waxaan ku boorinayaa in la geeyo ciidanka furinta magaalada Laascaanood. Shalay u dambaysay baan booqday oo tegey magaalada gudaheeda. Ciidamadii tire intay ka leekaayeen wixii furinta ka dagaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hooyo, waxaan u jeedin lahaa in maxaa weeye laga saaro ciidanka magaalada jiidda inay tagaan. Cadowga waa inay iska ceshaan dalkooda, siday u xoraystaan waa inay ugu adkaadaan difaacooda. Muuse Biixina waxaan u jeedinayaa inuu ceshado carruurtiisa marya calasta. Awal buu meesha ku cawarmay, mar labaad inuusa cawarmin waa inuu ku ekaadaa xuduudkiisa. Dadkan SCC ima Khaatumo markasta iyagoo xaqudirira, markasta iyagoo kii ka dhinta uu ehlu janno yahay. Waxa weeye waxay joogaan xuduudkoodii. Marka waxaan leeyahay Muuse Biixi, dad kale iyo hub kale ha iska keeni, danbay kuu tahay, ku ekow gurigaaga. Dhibaato waxaa weeye annagu ma doonayno. Dad waxaanu nahay Soomaaliya, Muslim baanu nahay. Garaadada iyaduna mar kasta waa mahadsan yihiin, iyo inta ka shaqaynaysa nabadda iyo inta jihaadka iyo noogu jirta dhulxajinta.
Laascanood jooga dhammaantood la geeyo jiidda si aynu ugu sii sugno oog iyo meesha la yidhaahdo iyo Allahuma mustacaanay aynu u qabsanno Burco iyo ilaa Hargeysa. Hadday ka dayn waayeen daddarrada ay leeyihiin, macnaha Xagaroway u soo socdaan, anna inaanu halkaa gaadhno ilaa Hargeysa aanu ku tagno labadii saacadood ma ahaan hal saacad ba inaanu ku tagno haddii Ilaha yidhaahdo.
Anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Saadiq Xasan Axmed. Marka labaad waxa aan leeyahay horta ciidamada waa salaamayaa jiidda hore ku jira, inay aagga hore galaan oo ay dhulkeenna hore u sii wadaan baan rabaa. Weliba wixii taageerayaal Soomaalida kale ee Daaroodka ana waxaan ugu baaqayaa, ama Ogaadeen haado ama Mareexaan haado ama Majeerteen haade, cid walbaba oo Daarooda waxaan ugu baaqayaa inay la taageero oo la garab istaago muruq iyo maalba iyo codba. Marka waxaan leeyahay nimanka Isaaqna waxaan leeyahay oon uga digayaa tallaabooyinka cawaaqibta xun ay samaynayaan ama dhallinyarta dhallaanka ay ku baraarujinayaan ee waxashnimada ah ha ka daayaan. Colaad hadday u horseedaan, colaad Daarood waxba kaga tari maayaan. Daarood afar qaybood haddii loo dhigo, hal qaybayna Dir oo dhan iska celinayn. Marka ciidanka jiidda hore ku jirana waxaan leeyahay waa laidin garab taagan yahay, hore u baxa, hore u socda. Haa, magaalada dhexdeeda kuwa ku jirana waxaan leeyahay hore u baxa, hore u baxa, kuwa guulaystaan mar walba nahaye waa la idin garab taagan yahay muruq iyo maalba. Anigoo Saadiq Xasan Axmed.
Axmed Maxamed Jaamac sida loo yaqaano dadka reer Laascaanood badan iska yaqaanin. Waxaan ahay mulkiilihii guriga kan naga dambeeya. Marka waa meelihii dagaalka badan uu ka dhacay, dagaalka ba'an uu ka dhacay, sida ba'an loo duqeeyey. Gurigeygii halkan buu ahaa, waa sawirka ka muuqda. Halkaa jiib baa lagaga dhuftay. Duqeyn badan dambena waa loo geystay oo kaare badan. Aniga qura maahe, waa sekada oo dhan. Gurigan anaa mas-uulka ahaa, anaga kireyn jiray. Kana gabadha eedadaya baan ahayd, aniga igu dhegsan. Sikadan oo dhan anaa mas-uulka ahaayo, anigana kanaan lahaa. Waxaynu gudahaynu eegi doonaa iyo gurigu siduu ahaa deegaanka. Halkan waa suuligii. Waad aragtaan, waa kan suuligii saas uu burburay, qori weyn baa ku dhacay oo kaaraa lagu dhuftay. Halkan waa gidaarkii annaga iyo guriga kale noo dhexeeyey. Tan oo dhan saqafka way ka qaaday, dhagaxii xataa wuu soo daatay. Horeynu sii gelayna. Halkan waxa weeye waa qolkayga hurdada gurigayga. Xataa alaabtii reerka oo dhan way ku jirtay. Gurigu sidiisii, sidii uu 6dii February maalintii dagaalku bilaabmay, sidii loo deganaa, reerku u deganaa buu u camirnaa. Waxba lagama saarin alaabtii oo dhan. Saad arkaysaan halkan kabarhkii, sariirtii, wax kasta oo reerku lahaa ama agabkii reerka oo dhan saasuu ku noqday. Wax lagala baxay ama wax ka baxay ma jiraan. Marka xaaladda gurigu waa saas muuqata. Xaggan meel walba waxaa kaga dhacay qori weyn oo qoriga kaaraha loo yaqaano ama hobiye ma aqaan. Waxyaabahaasaa dhacay. Xaggan waa kijadii, waatan kijadii. Halkan ay ahayd kijadii reerka ay wax ku karsan jireen ama madbakhii. Isagana wakaas gurigaygu xiga saasuu isna u dumay oo gidaarku noo dhexeeya isna waa dildilaacay. Kijadiisana heshay. Qolkana waxa weeye waa kii qolkii ciyaalka, sariirihii ciyaalka iyo kuwa asaartooda kasii muuqda, isna sidan buu noqday.
Kor iyo hoosba meel bad qabto malaha. Hablaha yaryar iyo kuwa waaweyn waxaba waa loo adeegsaday. Waa kuwan yaalla aasaartii baa laga yaabaa hadday doonaan hadda khatar geliyaan dadka biniaadamka naftooda. Marka aad bay halkan waxa weeye waa barandihii guriga oo isaguna sida noqday, isku soo wada dumay. Kuwa jiingadihii guriga saarnaa halkan aaradda waran. De waxaan ku tilmaano garan mayno, waa un cadowtinimo raagtay oo uun meel walba la garaacay, meel aan loo aaba yeelin. Marka insha Allah khayr bay noqon doontaa.